Safaarado soo kuma laha Israa'iil? Su-aashaasuu soo weydiiyey. Waay, ma arkayse, dadka ayaa ka jawaabi doona. Marka Boqor Buur Madow, ma arkayse, isaga xisaabtaasuu keenay. Waxaan rabaa marka guddoomiyaha South West Federal Council qoraal uu soo qoray ayaan doonayaa inaan meeshan ka akhriyo. Axmed Arlaadi wuxuu leeyahay, yacni qodobadan ayay isku hayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe. Kow, Aadan Madoobe ayaa u soo jeediyey Xasan Sheekh inuu guddoomiyaha baarlamaanka federaalka la siiyo beesha uu ka soo jeedo, Lafta Gareen. Xasan Sheekh waa diiday. Saddex, qodobka labaad aan dhihi lahaa, Aadan Madoobe ayaa u soo jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud in inta ay maamul goboleedyada ee ka heshiinayaan dastuurka, ma arkayse, hadda uu bedelay, macnihi hanoo dambeeyuu yidhi, macnihii in loogu yeero Aadan Madoobe Xasan, macnihi madaxweyne in loogu yeero. Xasan wuu diiday taas. Sidoo kale qodobka saddexaad, Aadan Madoobe ayaa Xasan Sheekh ka dalbaday in Baydhabo loo diro ciidamo dheeraad ah, maadaama Baydhabo halis ku jirto, ciidanka Lafta Gareen macnihii ay hareereeyeen. Hase yeeshee Xasan Sheekh wuxuu sheegay in ciidan kale Baydhabo uusan u haynin oo loo dira oo Hawiye ah. Afar, Aadan Madoobe wuxuu Xasan Sheekh ka codsaday lacag dhan 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo uu sheegay in uu shir dib u heshiisiin ah ugu qabanayo beelaha reer Mayland. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u sheegay Aadan Madoobe in uusan wax lacag ah haynin. All negative. Warka ma ku dhacay? Waxaan u malaynayaa daraad inaan live ku kulannay oo aan idiin sheegnay Aadan Madoobe sababtuu Xamar u yimaaday laba qodob inay tahay. Qodobka ugu weyn inuu ciidamo doonayo, qodobka labaad guddoonka baarlamanka inuu doonayo inuu qof ku hubsado si khatar aysan uga imaanin kursigaasi. Hadda ma fahmaysaa? Marka ciidan inuusan heli doonin sharaxaadaydaan ku sheegay, maxaa yeelay ciidanka la rabay iyo hubka Baydhabo in lagu daabulo oo lagu dhibaateeyo Harti Abgaal bay ahaayeen. Harti Abgaalna Xasan Sheekh Maxamuud intuu qaatay uu isgeeyey Jawhar laba habeen, waxqabadka Cali Guudlaawe uu ammaanay, ayuu doonayay inuu hubka ka dhigo, laakiin nimankaasi way farsameeyeen. Waxay u dhiibeen taliyaha guutada shanaad ayay u dhiibteen oo Harti Abgaal u dhashay, waxayna sheegeen hubkii dowladdan u dhiibnay, hana u dhiibinay dheen Xasan Sheekh Maxamuud. Isagoo, ma arkayse, macnihii yacni naasgariir ku dhacay ayuu ka soo laabtay meeshaasi oo Harti Abgaal hubkii laga dhigi waayey oo Sheekh Shariif hadda goojinaya aad u jeedaan. Haddii Sheekh Shariif hubka laga dhigi lahaa beeshiisii saan uma hadleen. Marka Xasan Aadan Madoobe inuusan ciidan ka heli doonin magaalada Muqdisho oo Xasan Sheekh Maxamuud askar aan u haynin oo kuu sheegay. Marka Aadan Madoobe hadda waxaa lagu yidhi, Raxaweyn Ilaahay ha kuu calfo, Raxaweyn ciidamo ka qoro. Marka qodobadii Aadan Madoobe uu miiska u saaray Xasan Sheekh Maxamuud waa laga diiday. Kadibna Jaamac uu ka qaatay 3 ilaa 4 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Wuxuu yidhi, eelayaan bareega uga boodayaa, yaysan ifahmin, Baydhabaan isku shubayaa, odayaasha Eelaay baan qod la geli. Waxaan leeyahay, Eelaayow, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa idinku booday ee anigu ma ahi, ee Xasan eedda aan wada saarno, daalim weeye. Si Eelayna, ma arkaysa, macnihii uusan farihiisa uga bixin, leannahu Eelaay hadduu soo jeesto oo uu raaco Maqaarsiib, Aadan Madoobe xukunka Baydhabo ma xukumi karo, wax la ogyahay waa. Marka xisaabaadkaasi ayaa yaal, xisaabta way isku dhiiqaysan tahay. Annagu marka warka kama macsiyaysanno, dhinac lama jirno, wixii xaqiiqoo jira ayaanu soo gudbinaynaa. Halkaasi ayaanu kusoo gebagabayn doonaa barnaamijkeenna saacadaha qaatay oo maantoo dhan aanu daldalmaynay. Dhegaystayaal, daawadayaal, bal ugu dambayntii
Darbanaa daa'iman teegnaa.
Daraawiishtana sidaasay macnihi u hanjabayaan 24/7 sidaad aragtaan, oo ma arkaysa waxay leeyihiin annagu waa nimaanay, ma arkayse, waa soo dhownahay, hub iyo ciidanna way soo gaareen Daraawiishta ama ciidamada Maqaarsiib. Sheekadu waa hadhahadha. Wixii intaa kusoo kordha waan isla joognaa. Baadi Cadde iyo reer Ciise iyaguna guryey iska gubeen, laba gabdhood oo ay kala kufsadeen, fidno ka bilaabatay, dad baa u dhintay. Ilaahay iyagana ha kala qaboojiyo walaalaha, ma arkayse, isla degan ee, ma arkayse, macnihii shaydaanka uu ka adeegtay. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso.
Safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siinin. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.
Mudane madaxweyne, mudanayaal, caawa waa habeen taariikh cusub inoo bilaabatay. Adduunyada sideeda waxaa layidhi isbebedelka yay kaga duwan tahay layidhi aakhiro, dadka saasay kuma mahadaan. Caawa oo ay taariikhdu tahay 20 bishii lixaad 2026, habeenkii koowaad intii dowladdeena hadda jirta la dhisay, shir xaflad la qabanayo oo madaxda qaranka wada joogaan, oo magacii aniga marka hore laigu ogaa guddoomiyaha golaha shacabka isu bedelay hogaamiyaha maamul dowlad goboleed Koonfur Galbeed. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa isbedel kheyr qaban Ilaahay ha ka dhigo. Runtii waxaan u mahad celinayaa anigoo magacayga iyo kan ummad aan mathalay, anigoo ku hadlaayo dhammaan mas-uuliyiinta qaranka, madaxweynaha ugu sareeyo, muddadii 40 sano hoogo aan soo joognay sidii sharafta badnayday oo maaragtay ixtiraamka iyo wanaagga iyo walaaltinimada iyo dowlad dhiska lahaa aan usoo wada shaqaynay, gaar ahaan baarlamaanka labadiis aqal, xildhibaanada maaragtay mathalayay iyo guddoonkoodii, ayagana si gaar ah yaan u mahad celinayaa. Intaas kadib si gaara haddana waxaan ugu mahad celinayaa xubnaha golaha shacabka oo maaragtay si gaar ah marka baarlamaanka kala fadhiisto hay-ad aan si gaara u mathalaya aan kasoo jeedo, xilka aan u hayayn ii doortay ahaana si gaara baan ugu mahad celinayaa. Sida la wada ogyahay, baarlamaanka 11aad taariikh cusub yuu dalka u dhigay, taas oo ah kow waxaa ah labada aqal siday u wada shaqeeyeen, usoo wada shaqeeyeen, muwaafaqada lahayd, xilkaasnimadii dowladnimada ku jirtay ay usoo shaqeeyeen, oo dalkeena laga gartay horumarka uu gaaray iyo dowlad dhiska meesha uu gaaray, shuruucda maaragtay muhiimka ah lasoo ansaxiyey, oo wax kasto dalkan caqabadka ahaana Ilaahay nagu makanay laga gudbay. Runtii waa u mahad celinayaa. Haddaan la helin baarlamaan sidaa u shaqeeyo, guulahaas lama gaari lahayn. Waxaan ogahay baarlamaankii sagaalaad oo kumeel gaarnimada laga baxay ilaa kii 10aad, kulla shuruucdaas xukuumadda waa keeni jirtay, baarlamaanka culeys ku noqotay in maaragtay guulahaas la gaaro. Waan u mahad celinayaa. Miro dhalkii shuruucdii la fuliyey oo dastuurka ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ah in maaragtay guddoomiyihii golaha shacabka lagu abaalmariyo hogaamihii ugu horreeyey codka dadweynaha lagu soo doortay inuu caawa meeshan maaragtay lagu sagootinayo si maamulkiisa u aado. Arrintaas waa taariikh cusub oo Soomaaliya u bilaabatay 60 sano, 60-meey sano kadib, maaragtay in uu yimaado hoggaan sare hoggaamada dalka ka mid ah, maaragtay inuu ku guuleysto asiga xildhibaanadiis codka dadweynaha si toosa in lagu soo doorto. Waa guul ummadda Soomaaliya usoo hoyatay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu isteedada harsan iyo dowladda federaalkana jidkaas in Ilaahay u fududeeyo dalkeena, jidka oo lugta saaray oo maaragtay cusub oo maaragtay adduunyadii gadaalkeena dowladnimo qaadatay, barnaamijyo horey ugu guulaysteen, anagu istaakalooyin iyo dagaalo sokeey iyo lugooyo badan aan ka gaari weynay oo Ilaahay maanta nagu makaniyey oo noo bilaabatay stateka ugu horreeyey hadda ku soo baxay xildhibaanadiis iyo madaxdiis. Ilaah baan ugu shukrinaynaa, alxamdulilah. Waxaan rajaynayaa isteedada noo harsanna in arrintaas Ilaahay u fududeeyo. Waxaan rajaynayaa dalkeen inuu intaas hadda kadib inuu gadaal u laabanin, yacni waxyaalihii oo duruufaha kalafaayeen oo nidaamka dawliga khilaafsanaa inaan dib looga laabanin oo horey loo socdo. Taasaan rajaynaya haddii aan leedno. Mudane madaxweyne, mudanayaal, mar labaad iyo mar saddexaad waan ka mahadcelinayaa federal systemka la qaatay. Waxaan rabaa waxyeer fasalaada inaan ka bixiyo. Waad ogtihiin stateka aan ka soo jeedo, shacabka meesha u badan waa dadkii laga maqlay dalka inuu noqdo federal system. Runtii taas waxaa la dhihi karaa arrintaas Soomaalida markii hore uma riyaaqsanayn, laakiin markii dambe oo la burburay, dhibaato la karay, la kufay, la kacay, arrintii ayada ahayd waxay noqotay arrin loo aayay, yani keliya dowladnimo sax ah oo shacabka kalsooni ku wada jiro, yacni xuquuqdiis inuu ku helo inay noqotay oo maanta Soomaaliya la qaadatay. Marka arrintaas waxaan rajaynaynaa in dadka qaar u fahmin, maadaama isteedidii madaxdooda la yidhi madaxweyneyaal aad tihiin, inay u qaadanin inay dowlad gaar ay noqdeen, ay ogaadaan hal dowlad Soomaaliya inay ka jirto oo federal system ah. Khilaafaadka maaragtay federaalka aada u malaynaysid in uu fududeeyey, federaalka maaha dhibaatada, shakhsiyaadka siday u fikiraan ayaa dhibaatada keentay maahayna. Federaalka ma aha mid dhibaato ah haddii macnihiis la isla fahmo. Federaalka waxaa loola jeedaa in adeeg la daadejiyo, caasimada laga bilaabo ilaa tuulo in la gaarsiiyo, shacabka si toos ee looga adeego ayaa looga talagalay. Laakiin walaalaha u fahmay in maaragtay khiyaar leeyihiin dowladda Soomaaliyeed inay ku jiraan, inay ka baxaan ba ay u bannaan tahay, dadka u fahmay waan ka waaninaynaa. Soomaaliya ma kala maaranto, hal dowladda dalkan ka jirta, in la is aamino, ciddii wax dhabsatana wada hadal iyo wanaag iyo walaaltimo la isugu yimaado. Soomaaliya oo Ilaahay laandheere ka dhigay, laangaab laga dhigin oo koox koox loo kala jarin, taas baan ka codsanaya dadka walaalaha. Caawa runtii hadal dheer kuma talagelin, keliya waxaan rabaa in maaragtay mas-uuliintii dhammaan xilal kasta ay kala haayaan sida sharafta badan 40 sano usoo wada shaqaynay, maadaama statekaan ugu guuraayo oo maaragtay la iga rabo inaan yani aan galo marka koowaad in maaragtay caleemasaarkii la sameeyo, dowladdii la dhiso la iga rabo, muddo kooban ii harsan tahay. Hataa waxaan maaragtay sugi waayey in guddoonkii la doorto, maaragtay yani degdeg daraaddeed. Kheer Allaha siiyo guddoomiye ku-xigeenadayda oo runtii waaye arag ah, si sharaf aan u wada shaqaynay, ayaga ku filnaaday ilaa doorashadii guddoomiyaha laga qabanayo inuu waajibaadkooda ka adag yihiin oo golihiina ay hogaamin karaan anigoo og. Sidaa daraaddeed baa maaragtay arrinta usoo dejinay. Waxaana maaragtay Ilaahay ka rajaynayaa doorashadana guddoomiye daacad ah, meeshii hore xaaladda ka socotay kasii horumariyo in ay Ilaahay waafajiyo. Waan u mahad celinayaa labada guddoomiye ku-xigeen oo maanta guddoomiye ku-xigeen koowaad aan xilku ku wareejiyeyna, in maaragtay yacni in marna la dareemin, waa ogahay lama dareemi karo inuu guddoonka kala maqan yahay, marna dareemin oo waajibaadka buuxiyeen baan ayagan u rajaynayaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Muddo dhow waxaan rajaynayaa maaragtay in waajibaadkii la ii doortay ana aado. Mar kalena Ilaahay idinkiis dadka intoodii badan ee xafladda caleemasaarka madaxweynaha inaad sidaa camal usoo camartiin waa idinka rajaynaya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine.
Cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu cadeeyaa. Way culuusta waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadhen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.